Ha an badanyan wali magaalada dhibkay agya. Dadka koowaad oo ka damqada luun baahanya ayoone beeshay reer Dabare. Mas'uuliyiintay halii oo samadoon agi ha aqaadan, kii suldaan agi ha aqaada, kii guddoomiye agi ha aqaada, kii ma aragnay xildhibaan Koonfur Galbeed agi ha aqaada, kii xildhibaan federaal agi ha aqaada. Laakiin dhammaantasow hangnaqdan isma dhaanta i dhashee dhibkaa waliida. Meeseen warsadaa degmada Diinsoor dadka isla deganna lan xildhibaan federaal kilihe qabiil Geelale iyo Oormale iyo Ajuuraan xildhibaan federaal lan kilihe beeshay reer Dabaran aguuna jare. Waayahay, marka meesha dadka deganaawka meesa la eraa ciyaal aadasow sugu hunduraan, aadana regew sugu hunduru, regena rabaaka sugu hunduresa la era Dabara. Meeseen warsadaa dadka mas'uul woo hebelow agya markii la era mas'uulka meeka agya waaye. Beeshay bo xildhibaanon agya ama suldaanon agya ama samadoonon agya ama guddoomiyan agya ama xildhibaan federaalon agya markiise la eraa lanka mee mas'uulka agya. Beeshay reer Dabara kursaakay han usaka fadhihe Dabar yeera i Dirmidow mas'uulon agya lankakay sidiina aaminsana. Hikow degmada Diinsoor rugoogan le markiisa qobada lanka samadoon agi inaaka waa aqbare agi Ibraahim Ahmed Wurweego, laakiin samadoon kiyoyn sidiina aaminsana si metel kara haalka Cabdiweli Xuseen oo aragawi tikime Ibraahim Ahmed samadoon kaso. Marka muwaafaqa sidayba meel laga raadiso jart meel laga raadis dadka han oo isku afkaar an aguuna, isku aran an aguuna, isku tala an aguuna, safar iska edko an aguuna, aqalkas booba oo dabara sicir dabar yeera iyo Dirmadow siday si ma ag. Wallaahi on ka dhaaradi guurtan luguuri Dabara arla deganaasho muun jeedan kaa qaaday walaalkii Axmed Bunka arlaaday siday sisriga deganaada ma ag. Carabta meesha erta awal raas bacda almaal. War haalka degmada Diinsoor degantan isan adduunyada ma anka muhiimsan, adduunyaday ma anka muhiimsanaa amnaaka anka muhiimsan. Amna degmaday Diinsor lanko ciyaal suuq ag iyo Baydhabo rigoogo intii kooyi magaaladay sida un walaaqayo ka tabi wasiirka amna Koonfur Galbeed hikow lilih hikow Koonfur Galbeed lilih ciyaal suuq ag oo cadownaga agi wa intii kooyi wa siday un walaaqay. War mar jabhada wa jaren silays aan ka dhaqatahay karni qabiil ahaan dowladdiisa oo injarna. Okay, dowladoo la helay, dowladdii maamul han la helay, maamul oo maamul una sanatibiroo naqadi maamulkii ay nuun hadal fidi horta ay afka horta lanka bani aadamka agi ay af an agi. Lankii mas'uuliyad saarantoo af an agi qabiilka meeshaan degan yahay lankii miithaal ahaan degmada Diinsoor dad badan margoogo Abduhaab suldaanka Dabarka us agyaa mismaak uso inim deegaankay wali dhibkay reer Dabara agya wali deegaankay dhibkas agi ini ka hadala usalun idmadi jiri hadal ila rumusuga rooshida Han dowladoo saga absada, askaroo saga absada iyo amsalaga yar han saga absada haska dhaafa banaanka kee suruma. Kow sagatab samadoonada lamido xildhibaan Koonfur Galbeed oo lanka egi war meesa la eraa lan horta saga absada ereedaas masgeergeersada. Xildhibaan Koonfur Galbeed oo xildhibaannimadu ama lagaa qaado ba in isdheeri waran ida kalsooni horta iska qabba ida tolo matala weyst magaca tolaadoo meel ka fadhiida ida jinaba hagesheena marka hore ida markii kalsooni iska qabta wallaahi wal sagaa halaawo mile, laakiin ha ida kalsooni in iska qabna lan horta saga absada ereeda sagergeersade ma isin warsadaa dabar yeeray dirmadow deegaankay boqolkiiba hanhaalka xabad saadhiida 85% isanoo degantan ha amna fara ka bex ay dandarrada koowaad horta an ka jarta beeshay oo inay ka dhaladiyo oo dandarrada koowaad an ka jarta meewaariya wali oo aguuda saa kulunteena kulmantan anti dowladnimo fedkarti degmada Diinsor ku kulmanta, anti Al-Shabaab fedkartin Al-Shabaab tewanbeed sidii ina aaminsana dabara 85% ini oo dowladnimada eed infadoweysan waayan ma ogihi meel dowlad yaasho an aragaweeshna ma ogihi meel maamul jaro waayan ma ogihi wan la waayo wan gurbe waseer dabar gurba ay hor wanka maaladi waayahay niman yahow nabadgelyo meeshii lagu waayey arsaagad lagu waayo cunaqabateen dad saaranya meesha atay meel nolol yaashoone alxaasil shan qodob oo isin kala hadalna sifidimiinka in shan qodob kuwada hadalna sifidimiinka. Qodobka koowaad daraawiishta waay. Ilaahay isinka dhaarasay daraawiishtay degmada Diinsor oo luun tababaray oo luun qalabooshi meeqa sane dhufeesan ka jaran daraawiishtay? 16 sano. Daraawiisha rugoogtay maalintay gi'ag degmada Diinsor ay kala gemi lankay luwaay oo elkii dabare iyo luwaay uqdadii usaqaaday uurkas fadhiida wa horta kala gemi oo dadka hala holholoobaysh lili war meesin warsadaa daraawiish horta ciidan deegaanoone mis ciidan dowlad mushaarsa siisto USA dowlad oo ka dareer kabadan shaaqiya tusfi isfaroosh is irkarta isfaroosh ciidan deegaano hikay geelala ajuuraan oormala dabar wakooda dhexoosh iyo inta kale qabaa'ilaagiya yaryarano deganyan meese bedel kara USA haqba muuleba waayo qofka markii oo maamul hooseedo maamul sun arramasa markii mushaharasa la siiso militariga oo kale mushaharad qaadada weyshan waayahay dhalinyarada hikow deegaankoo saga jeedan ma aguunay shale walaa isoo wal agnaadeen ooga markay deegaanka isuu saga jeedan ooga shalay ma aragnay gumow gareen boonkay oo inta rigooga hikay hortas maamul kale ma jarne ma dhisinuune daraawiishtanow war tomanan iska dhaaf siyeedan salaga hele daraawiish agtigee degmada Diinsor gudaake in Al-Shabaab in isdhiibti in oo qoraaksow gadadan in qoraaksow barkiinka weelladan intay dhun kala bay ay dumisi ay kala diri lanka akay birta sababoo luhi hasay lankay saleeraykay dhaalimkay mujrimkay munaafiqay oo dabarhana sun dib dhigan khaa'imiin hala agyano ilaahay kasoo ku furudeen oo ilaahay kale aan qabni isow ilaa hasay ma ogihi dadka wali kusubusaweyshin aan aragaweyshin isow deegaanka wali saa kordhisaweyshin aragaweyshin khaa'innimadas War markii ciidamaday saagooshidaan ciidamaday beesha reer Geelal mee Ilaahay oo siinka dhaarsay meeqa gooro inta ka hadali ciidamaday military maag, boolis maag, asluub maag, nabad sugid maag, daraawiish maag, deegaanka muundhalana ciidamaday hubkay halaga qaad meeqa jeero saa'ir Ilaahay siinka dhaarsay ina dabar war in dhiibidiyo jare oo xilaagi kow banaanoo rigoogtahan agta banaan ma ini Ismaaciil Maal Axmed le rigoogni banaanka ma egta unu walaa kidiidina nugu hore weesh ha isan nabad qabtan oo sidiiba maarana mujtamac ummadda Ilaahay kala soon dhaqan tahay isan dhaqan feden dhaqanka ka yeeshid feden una hadal feniya ma eriya ko oo maarana sofo oo tuugsad kari walaa in yooma hayna in galoodo hayna dadka naarta inka diga hayna walaa una qayl walaa in qayl siisa weeshe hilibkana waa iska yaalowna isan dhibkasana dhibkana wag dheeftasana dheeftana wag amnaakasana amnaakana wag waxbarashadasna waxbarashadana wag awlaadasan oo caafimaadkasna caafimaadkana wag. Marka ma isin warsadaa lankay oo mujrimka agya meesasiin kordhisi halobo aragkari sun dabdhigan oo sidisow me imaalan Ilaahay kalaba unliuna oo dabarana siyaaqadan lankay dagaal madhiine dagaalka us sabab mun aguune degmaday Diinsor beeshay reer Geelal iyo beeshay Dabara ayan sabab aguhi dagaalka hasayan sabab aguhi waayo dhalinyarada 25-kay qof haan markii isaw kooyen hubka dhigis lagu suu basa ama loqobado lanaga amni muunrigooga us dagaal dhifediya. Okay, dagaaloo dhihi taa qobada dagaaloo dhihi Ilaahay isinka dhaarasi deegaankay rigoogtan ku nooshaan una meewana dheg inti dulyarto magal dheerta dagaalka usoo dareera rasaasoo ku goodi beesha reer Geelal hala rigoogisa dheeriya mise mel erin Ilaahay isinka dhaarasi lanka iri usuma agune dagaalka hala rigoogis. Okay, la rigoogasi kuwaalba la rigoogasi warfayle in la rigoogasi muxuma laakiin lankii mas-uul aguhi oo amni qaabilsanuhi dagaal rigoogasi haakan baha iska nagsada haqoone mujrim munaafiqnimo maa qaatay mil iska nagsane amni in rigooga deegaanka la dagaalami haakana maalme haakan hal rigoogasa iri markii isow saaqaylisana meerena miidkii oo inta iskortubanya oo baktaakasow maaragnay astaqfirullah miidka inta iskortubanya wanaga boqo weysano iri qaadanoo lun baahanya mootooyin abaqaata dalbanoo qaadana hortana miidkay oo boqo weysha laga qaado silifida intay saabahi wali oday egsaa kulmasi habarkuuley oo dhan un weeri kooyaay ihi malrigoogasne markii oo meydkisow qaadadana uruursadeen haliska nagsada haakana ma ernay usale lan mas-uul agye wal an dhaqan fidi agta isan bo isin warsade weyshe deegaanka margoogna isan dhalinyarada deegaanka ku nool yaano rugugan degmada Diinsor mase dhagaa kartan lankii dhagaaga saldhihira masaajid gudaankas intii dadanka galay hataa habsa maga tuurne ilaa 100 iyo googo qof madaaka isfuro $20, $30, $50, $40 masal isku furdaamaskane us iyo Usmaan Abaar iyo Hasan Caliyar shirka ka agyan ma ertiya geed ma eriya gudunay mii gooshfena gabalkeen kunka jarfina masaar mii gooshfena ida gabalkii han id kunka jarfina dhibka akay dhan ay wadada hikow dabara ayana fataarinta ayana wadadaan munaafiqiinta ayana lama wijiiliyaalka ayan marna dabara shaaqad walka agyan agan shaaqadka agyan foolba.
Hilibkiisoo in af lanko ina keyrkii ag hilibkii afkiisa ka kaaye. Okay, inta indigis saga gudub taliya Daraawiish maqabna ilaahay isinka dhaarsi kasuuma ka waqnaysaga dagaalama deegaankay lan eed ka galay oo jaray qabiilka eed ka galay qabiil goona ah beegsidii oo jariya 16 sana rigoogi bani aadan gefsa suubuskar 16 sana lan rigoogi boo lan gefka suubusiyo jare degmada Diinsor shiinimayow mushaharo laga siis kariya, xuquuqoo kuluhiya, xuquuqoo qaadad kariya. 9 saac hamignimahaasa la weerar surwaal dabagabkas soon ka jara masiin difaac karne. Ay bedeli gudoomiyaha degmadoo bedeliya, ugaasoo bedeliya, habarkuuley kale bedeshiya, ay bedeli hasay bedeli meel laga daldalay, meel laga daldalaya. Intii wali Daraawiisha awhi Al-Shabaab hubkusow un la galaan ama hubkusow gadadana ku dhoofan magaalada erabow gaaska qabta iskareeb isin yahaan hikow dhalinyarada halka rigoogan hikow reer warow maatayday rigoogan halka runtayna saagnen wali isin ogtan ma ognuuna wali isin mooguna ma oginuuna, laakiin isan birtadanba dabaraw dabeecaddaas mee agtaa in halka miisaal ahaan Cabdalla Samey oo kale ama Maxamuud Sheekh Sugaw. Cabdalla Samey inaan kurowna Maxamuud Sheekh Sugaw saheman dhinaykay usumanana jara isa hemishasa kastan, laakiin in Ilaahay min abuuran wallaahi yonka dhaaradii iga nacta iga jeelata wal alla walay qalbaakii saagala weliba intii group iskala jar karni oo dabar yeeray dirmadow intii oo ilaa 7 sano, 8 sano, 9 sano waa group ka jarni lansinkasna gaabado intaa heemada masweel kara. Maxamuud Sheekh Suga wal weynsi Maxamuud Koyb siday lagaaliha soo walan jara.